Wixii ka dhacay istaadiyaha xarunta Ukraine ee Kiev waxaa moodaysay inuu ahaa cashar kubadeed, maxaa yeelay Isbaanya waxa inta ay sabuurad iyo jeese qaadatay waxaa Talyaaniga iyo adduunkaba ay bartay habka ay tahay in loo dheelo. Haddaba marka aan u soo laabanno ciyaarta la ciyaaray, waxaa jirtay in magaalooyinka Isbaanya iyo Talyaanigaba ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo xoog leh, iyadoo barxadaha magaalooyinkaasi laga taagay darbaallo waaweyn oo dadweynuhu si toosa ay uga fiirsanayeen ciyaarta. Magaalada Madrid tobannaan kun oo qof waxaa ciyaarta ay ku fiirsanayeen meel aan ka fogeen istaadiyaha caanka ee Santiago Bernabeu. Magaalada Roomana meesha ugu weyn oo tobannaanka kun ee qofood ay isugu yimaadeen waxa ay ahayd barxadda loo yaqaano Circo Massimo. Taageerayaasha labada dhinacba waxa ay aaminsanaayeen in qolo weliba qolada kale ay ka badinayso. Ciyaartii xalay ka dhacday Kiyevna, Talyaaniga waxa uu soo safay isla kooxdii cajaa'ibka lahayd ee ka badisay Jarmalka, iyagoo isku halaynaya weeraryahankooda Super Mario Balotelli, oo ah wiilkii dhaliyey labadii gool ee Talyaanigu ay kaga badiyeen Jarmalka, iyagoo ku dheelaayana habka ku dhisan 4-3-1-2. Khadka dhexena sida caadiga waxaa maamulkiisa loo dhiibay Pirlo, afka horena Balotelli. Isbaanyana waxaa gegada ay la timid hab ku dhisan 4-3-3, khadka dhexe oo ay maamulayaan Xavi Hernandez iyo Xabi Alonso iyo weliba macallinka macallimiinta Iniesta. Ciyaarta markii ooda laga qaadayba, Isbaanya waxaa durbadiiba ay bilowday in si xawli ah ay u weerarto Talyaaniga, iyadoo adeegsanaysa isu dhidhiibista aan hakashada aqoonin. Waxaana markiiba la arkay waxa ay ku tooran yihiin Talyaaniga oo garan waayaba dhinac ay wax ka bilaabaan, iyagoo loo diidaba inay balooniga taabtaan. Waxaana raadkiisa la waayey ciyaar habeeyaha Talyaaniga Pirlo. Ciyaarta wadajirka oo Isbaanya ay gegada la timid waxaa daqiiqadii 14aadba ay sababtay inay gool dhaliso. Iniesta oo khadka dhexe sida uu doono u maamulanayay ayaa waxaa balooniga uu u dhiibay Fabregas, oo isna inta xuf uu ku dhaafay Chiellini ayaa markii uu u dhowaaday goolka waardiyaha ka haya Buffon balooniga u bixiyey Silva, oo isna shabaqa oo faaruqa madaxa ku dhaliyey goolka hore ee Isbaanya.
الى تشابي برسا، الى اندرياس انيستا، انيستا خطيره، كره ملعوبه عرضية صعبة وفرصه الهدف الاول، جول! Golazo، golazo، golazo del matador دافيد سيلفا. الطليان لم يفهموها، الطليان ما قراوهاش، ما لقوهاش. كورة من دافيد سيلفا بالراس.
Goolkaasina waxa uu ahaa mid dhulka dhigay Talyaaniga oo kari waayeba inay ka jawaabaan dhirbaaxada ku dhacday. Isbaanyana waxa ay sii wadatay ciyaarteedii ahayd balooniga yuusan marnaba lugtaada ka bixin. Waxaana inta aanay dhammaanin qaybta hore ee ciyaarta goolkeedii labaad u saxiixay Alba, oo markii balooni aad macaan uu ka helay Xavi Hernandez ugu shubay goolka waardiyaha ka hayay Buffon.
كالفولاذ، حمراء كالجمر، عريقة.